Nimankaas waxay niman aada ugu dheereeya sirdoonka dadka marka yimaada ee cusub. Markaas waxaa soo bilbilowday, waa la heshiiyey soo guuridii dowladda iyo dabadihii laga yimid dad buurbuuranoo magaalada ku cusub. Nimankan niman si jabhaddii waxay ahayn caadcaata ah oo dhalinyaraha macawsaa la wada wataayo. Haddii qofka aqoonli kitaab buu wataa, masaajidadii waxaa loo dhexeeya, maqaayadaha iyo waxaas fadhi ku dirir ma laho. Haddii Ilaahay qofkii darwiish shaaha subaxi karsada, hadduu u dhammaado waa dabaaldegaya. Nimankaas waxay ka shaqeeyeen moobilkayga inay la soo waco marka iyaga ay la soo fadhiistaan moobilada. Marka haddii inta lagu soo waco nin intelligiga ah uu meesha fadhiyo oo Umal iyo Sheekh Mustafa iyo Boolsoon rag noocaas ka soo baxaan, markiiba nabasuuddaa kula tegeysa oo bismi illaahi raxmaan ha ya.
Sheekh Umar lagama ogolan miya Dhuusamareeb? Dhuusamareeb Sheekh Umar lagama ogolayn.
Ma jirto raggaas akhyaartaas iyo shabaabku isu mid ahay.
Waa hagaag daawadayaal, maanta waxaa mar kale ila jooga wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Waxaad horey ula socoteen barnaamijkii silsiladda oo laba qaybood oo ka mid ah aada horey u daawateen. Qeybtiisii saddexaad ayaan maanta rabaa inaan wasiirka ka wareysto. Barnaamijkii hore wuxuu noo joogay markii uu qurbaha ka soo laabtay, waxyaabihii uu kala soo kulmay oo dhacdooyinka ahaa, sheekooyinkii dalka Ruushka ee aadka u xiisaha badnaa iyo arrimo kale. Waxaan rabnaa inaan u galno markii uu siyaasadda soo galay iyo markii uu xoolo dhaqatada noqday. Wasiir, soo dhawow, halkii nooga sii ambaqaad siyaasadda goormay soo gashay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Siyaasadda waxaan soo galay xilligii Cabdiqaybdiid uu Galmudug madaxweynaha ka ahaa. Markaasaan dibadda ka soo noqday. Markaas marka madaxweynea la dhisayey Cabdiqaybdiid, marka deegaankuna de waa ogeyd oo deegaan kooban uu ahaa. Xilli aan aada adagna way ahayd.
Sanadka manoo sheegta?
Marka ilaa waxay ahayd 2011-kii.
2011-kii.
Marka Cabdiqaybdiid markuu madaxweynaha noqday ayaa waxaa layga dhigay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug. Intana guddoomiye ku-xigeenka noqon, anoo diaspora aho markaas aad diaspora ruuxa diaspora mahiye ayaan dhalinyaro abaabulay nadaafadda magaalada iyo haddii Ilaahay wacyigelinta iyo aniga Cabdiqaybdiid isma aanaan aqoon, isagaan maqli jira maahane, isaguna ima aqoon, aniguna laba kulmin. Marka aadaa loogu baahnaa markaas iyada ah qofkii uun dhaqdhaqaaq samaynayo.
Waay.
Marka dhaqdhaqaaqaas qayb galay, waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug. In muddaa ka soo shaqeeyey, deegaan xoogaa iska cakiran bay ahayd. Waxaan wax ka abaabulay, madaxweynuhu markaas wax nala abaabulay oo anagoo dhalinyaro abaabulnay isku geynay in madaxtooye hadda ku taalla Gaalkacyo iskaa wax qabso lagu dhiso. Haddana waxaan noqday wasiirka ku-xigeenka warfaafinta xilligaas. Haddana waxaan noqday kusimaha wasiirka warfaafinta. Wasiirkii baa ku xayirmay Maraykanka inta aaday. Intaas markii aan joogay oo in doona joogay, Cabdiqaybdiid wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Waxaan galay raggii laga qaaday xilka. Markaas waxaan ku laabtay dibadda oo aan ka imid Ingiriiska, anagoo laakiin wax badan ii bilaaban yihiin oo dalkii iyo dadkii wax ka og, sidaan waagi hore uga tegey ka duwan, niyad haya inaan isku xidho jaaliyadda iyo dadka, habka la isku xidho soo ogaaday. Marka waxaan abaabulay dhalinyaro aan badnayn oo adugu gabdho iyo wiilala. Dadku waagaas waxay yaqiineen oo aada u daashaday oo maaragtay Dagaaladii la galay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre Jalaal Caydiid hogaaminayay, jabhadda USC mar SNA ahayd, muddo badana dadku ay qaaraan bixinayeen. Markii arrintaas ay xaggaas istaagtay, dadkii qaaraanka marka lasoo aruuriyo loo soo dhiibi jiray iyo dadka kale weli waxay wadwadeen qaaraan aan meel ku socda la aqoon. Aaday u dhibsanayeen marka in maaragtay lacagay oo meelo la abaabulo. Waxaan sameeyey urur la yidhaahdo Sama Jecel, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo in qof kasta oo programkaas in deegaanka wax laga qabto ay ka go-an tahay ayaan markaas aan isku xulufo noqon. Dadkii tira badnaahaayo qiiradaha ma aanan aadin, waa aadnay, way socon weyd. Nin oday ah oo 80 sano markaas jiray oo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ehelkiisa intii waxay la dhashay ay Maraykan degan yihiin oo oday ah oo magaciisa waxaa xusayaa Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed Kuraa la yihahdaa. Hadda 90 iyo waa dhaafay, Ilaahay caafiyo, jira yahay. Iyo oday isaguna awowgay ahaa oo haatan dhintay, ayaan dhow lasoo asolay, Aadan Cilmi Calas, isaguna 100 ku dhintay meelahaas, ayaa koofi noo ah. Cabdisaaq baa soo dirnay deegaankii aan ku dhashay oo odayaashaasna ku dhasheen. Waa deegaan aada u fog oo bariga Mudug ah, oo deegaan laakiin caana oo darafta ay waqooyi bari aan daris ka nahay Puntland. Waa deegaan Dooxa Golol waagi hore loola jiro, deegaan biyood ah, waa deegaan xooluhu ku badan yihiin, waa deegaan kilomitirkiisu badan yahay, waa deegaan saddex qaybood u qaybsan: deexda iyo bannaan iyo dooxo iyo cadduun, afar way. Meesha aan anigu aada uga soo jeedo hoose ayaana xuduudteeda taalla, si kooban u idhaahdo.
Waana meesha ku dhalatay.
Waa meesha aan ku dhashay, aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, raggaas hesheeya ku dhasheen, xuduntii wa. Marka inaan meeshaas soo kicino, 203 waxay u jirtaa, 300 waxay u jirtaa Gaalkacyo. Inaan waddo male, waxba male, inaan soo kicino. Halkaas dad aan 100 dhammayn inaan isku ararurinay, odagaan wakiilanay, odaygii baa yimid. Adu alcayuub yaala warkugu daalina. Waxaan hirgelinay iskuul, waxaan hirgelinay guri martiyeed oo weyn oo dhowr iyo toban qola.
Magaalada sida gaarkaa uga hirgelinaysa?
Waa Afbarwaaqo.
Afbarwaaqo.
Waxaan hirgelinay xafiisyo maamul waxaa kaga jira magaalo laga guuray ahayd. Waxaan hirgelinay saldhig boolis. Markaas waxaa socda dagaal beeshayada iyo beel kaloo daris nala ah si xun u dhex mara, hadba socda oo inta iskii iska istaagay dooxato dadka la isku dhameeyey. Waxaan ka fikirnay dooxatadaas sida uga hortegi lahayd. Waxaan nidhi dooxato macnaheedu waxa weye waa nin qori wata oo iska dheelmanayo oo meel fog inta taga dad soo dilaayo, waa la soo dabagelaya, dadkaa la dilaya, ama xagga ha noqoto ama xagga kale. Waxaan aruurinay dhalinyaro 40 ah. Baabuurta dad waa iska taqaanaa, qabaa'iladu baabuur waa iska haystaan. Dhalinyaradaasi laba baabuur ay haysteen. Up to now raadkoodii meesha waa joogaa. Dowladda iyo waxaan la kaashanay midna ma jirin. Annaga waxaan sii jirnay garaam. Waxaan u abuuray ma ahayn inay weeraraan, waxay ahayd in dooxatada aadaysa dadka aan dariska nahay ay ka hortagaan.
Ciidan madaniya camal.
Ha, kuwa ay xagga ka imaanayana ay ka hortagaan. Waa lagu liibaanay, aadaa loogu liibaanay. Meeshoodaasay garaamka isaga qaadanayeen. Magaaladiina waxay u ekaatay magaalo lagu soo noqnoqonayo. Intaas markaan samaynay, qolooyin kalaa markaas ayaguna markaas arrintii dadku waa soo jeestay. Ani markaa iga go'nayd oo saas markay arrintu isku duba dhacday oo halkaas ay noqotay, aniga anigu soo laabto, soo laabtay taan siyaasadda ku soo laaban, waxaan abaabulay inaan ku Soo jeediyo dadka deegaanka. Marka waxaa dhacday, adugu haddii Ilaahay waa ogtahay oo dadka hadda waxaa lagu jira waxa weeye dadka Soomaaliya jooga, ama ganacsata ha noqdaan ama odayaal ha noqdaan ama dhalinyaro, dadka dibadda waxay u haystaan waa la kala duwan yahay. Marka in waxbaa lacag baa ku dulcunaya, xaggay noqonaysaa propagando.
Guddigii la tago.
Wejigiiya adugu khatar noqday. Iyadoo sideedaas marka hawshu tahay, laakiin ay cagaa ku istaagtay, ayaa nin oday ah oo Jalalaqsi ku dhashay oo awguiska guuray meesha oo asagu Nairobi ganacsi fiican ku haysta oo ditoora nin jaamacada ka baxay ah oo aniga macallin ii ahaan jiray, Ilahay u naxariistada, dhinta.
Deegaankana ka soo jeeda.
Ilma adeerana deegaanka soo jeeda, laakiin asagu wuxuu uga doo deegaanka kumana dhalan, weligiisna ma imaan, ma qalo ku yahay. Markuu arkay dhaqdhaqaaqa jira, geesuu iska fiiriyey, dadka u yaqaanay oo uu macalinka u ahaa anaa ka mid ahaa. Wada hadalay, Gaalkacyuu yimid. Wuxuu yidhi deegaanka aan maamul ka samayn. Haddii maamul laga sameeyo, yaa maamulayo joogaya meesha? Waa meel cidlaah, waa meel fog. Wuxuu anaa noqonahay ajalihiisi waa yaalin oo Ilaahay khayr badan ha siiyo oo Allah u naxariisto. Ninkaasaa aabilay meesha, aqoon ku bilay, dulqaad ku bilay, haddii Ilaahay ku leeyahay hadafkii aan lahayn muujiyey, beelihii meesha ku dagaalamay isku keenay, haddii Ilaahay ku leeyahay magaaladii iyo magacii aan rabnay nooleeyey. Annaguna waa la shaqaynayn. Uu soo ballaariyo meel Budbud la yidhaahdo sokay, meel bitaaliya aduu ciddu degto ayuu ku soo ballaartay oo iskugu daray wacyigelin iyo inuu meelo badan laha hadlo. Aduu ninkaas wuxuu noqday nin la mahadiyey. Aniguna waxaan ku laabtay siyaasaddii. Siyaasadda waxaan haddana ku soo laabtay xilliga Xeef Dhuusamareeb.
Cabdikariin maamulkiisa qayb kama aad ahayn?
Ya.
Cabdikariin maamulkiisa qayb kama aad?
May, qayb kama ahan. Cabdikariin maamulkiisa dibaddan jiray. Aduu dibadda markaa jiray afhayeen waa u ahaa, laakiin gudaha kalama shaqayn. Waxaan ku soo noqday xilligii haddana Xeef. Intuu Cadaado joogay waxba jagaama kama hayn. Dhuusamareeb buu yimid. Dhuusamareeb markaanu Cadaado ma Dhuusamareeb baa yimid. Dhuusamareeb markaas Sunna Wal Jamaaca joogta. Dowladdana heshiisay markaas ay la gasho qabanqaabadaa socota. Aniga magaala laygama aqoon, laakiin moral u hayey, qalbi fiicanna u hayay, saan hadda isleeyahay ku guulaystay. Marka wax baqatin igagama jirin. Hadba waxaan isku dhici jiray nimanka securityga maxkamadaha oo ah oo ili markaan meel fadhiista, xagee ka timid, su-aala saasa.
Ahlu Sunna.
Hahay, adigu markay ogaadaan inaanan meel kale iyo program wadin, iska kay dhaafi jirin. Waxaan abaabulay may magaalada waxaan ku arkay gabar diaspora ah oo ka timid Canada oo caruur yar wadata oo ina hebel ina Xasan Ugaas leh oo wax baa hadda waa noosha. Gabadha waxay samaynaysaa.
Ugaaskaa dhalay marka?
Ugaaska awowgeeda, ugaaskaaba dhalay, waa reer Ugaas wey. Adugu waddadii laamiga ahaydoo Dhuusamareeb Xamarka imaan jir, Dhuusamareeb dhex mari jirtay, meelaha ay ka nooshahay ay waxay sameynaya waa xaaqee, calaamaday u kala sameynee, dhalinyaray wadwadee, ayada waxay haysatay jaag yaray wadataa, meelay ka rijiyeene, meelay haddii aad waxaan ugu bagay qorshaha. Waxaan sameeyey, waxaan ayada hadda ugu soo qaadanayaa magaalka. Dadku haddaad wax tiraahdo waxay ku leeyihin qofku waa beentiis. Gabadhii wixii baan la abaabulay, waa sheegsanay, waa nala ku soo biiray, dhalinyarada nagu soo biirtay. Waxaan sameynay koox la yidhaahdo.
Markaas xil ma haydin?
Maya, xil maayo. Dadkuna ima yaqaanaba.
Waay, reer Dhuusamareebna ma ahayd?
Reer Dhuusamareeb maayo.
Lamana ogola in dadka la abaabulo. Weliba kaaga sii darane, abaabul caadiyana lama ogola, abaabul rag iyo dumar meel fadhisanaya lama ogola. Laakiin waa ku dhiiran. Waxaan samaynay urur la yidhaha Hiirad. Barnaamijkan aad aragtay ee banaanka magaalada inta looga baxo, qaraha la jeexjeexayo, dirmaha la dhigayo, dhalinyaradu isku imaanayso, meelaha Doogga la sameynayo.
Isdhexgalka.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya annaga ka bilowno, aniga dhalinyaradaas aadan ugu mahad celinayaa dhalinyaradaas, gabdho iyo wiilalba. Hadda dad waa waagaas dad yaryar ahaayeen, gedigood waxay ahaayeen dhalinyaro yaryara. Hadda gabdhihii waa hooyooyin intaan ka warqabo. Wiilashinimo waaweyn noqdeen, qaaraa siyaasadda ku jira, meelo sare ka gaaray. Aniga taargedaa ka ahaa, sababto nin weyna waa ahaa, nin dabadda ka yimid waa ahay, niman deegaanka laga aqoon waa ahay. Qolada nabad sugidda aniga unbay i weydiiyaan. Markay i warwareystaan, i warwareystaan, i warwareystaan, faraha laga qaadaa. Aduu marka dambe nin aan ilmaadeer raho meesha degan oo la yiraahdo Xuseen Dhag Caleel baa loo tegey, ninkii baa wakiil iga noqday.
Dhuusamareeb dhexdeeda wakiil lagaa noqday.
Sababtuu dhaqdhaqaaqayga in lala socdo.
Marka maamulkii Ahlu Sunna kaa shakisanaa howlo kale meesha ka wada.
Ha, maamulka iga shakisan. Marka madaxda kore is arki mayno, laakiin markii meel nin fadhiisanaya ma ah, laakiin qaababka aan dadka ula kulkulmayo, u sheekeynayo, dadkii wareysanayaan wax ku saabsan ayaga ama liddi ku ah maba ka hadlayo. Qisada igu dar waxay nimankaas waxay niman aada ugu dheereeya sirdoonka.
Ahlu Sunna.
Dadka marka yimaada ee cusub. Markaas waxaa soo bilbilowday, waa la heshiiyey soo guuridii dowladda iyo dabadihii laga yimid, dad buurbuuranoo magaalada ku cusub. Nimankan niman si jabhaddii waxay ahayn caadcaata ah oo dhalinyaraha macawsaa la wada wataayo. Haddii qofka aqoon kitaab buu wataa, masaajidadii waxaa loo dhexeeya, maqaayadaha iyo waxaas fadhi ku dirir ma laho. Haddii ilaahay qofkii darwiish shaaha subaxi karsada, hadduu u dhammaado waa dabaaldegaya.
Dhuusamareeb.
Ahay. Sababtu xitaa lacag laan kale maahane, koox kooxay u samaysnaayeen, wuxuuday karsanayeen. Marka cidhiidhi u ahaa ganacsigu. Subaxyadii ugu dareed waxay ahayd laamiga yarkaa labadiisa gees ayaa geeska galbeed biibitooyinka ku yaalla qaraha qaray aada u gadaan oo maaragtay weliga meel kale kuma arag, aad qaraha halkaas aada looga cunaa. Baaquli yaraa lagaa gadaa qaraha iyo shaah. Waxaa la gadayaa baaquli yarkaa nus dollar. Shaahana adigu wax yar. Daanta kale oo daan weyn maaha, waa laamiga hal tallaabaa.
Labadaas dhinac.
Dhinaca kale hal senti waa shaahu. Waxaa dadka si maskixiyan looga dhaadhiciyay dhinaca bari waa dhinac Shabaab mar walba ka soo galo magaalada. Dadkana waxaa dihaashaday oo dhib weyn ay kala kulmeen oo ay jebiyeen oo iska dhiciyeen Shabaabka. Marka dhinaca bari Ceelbuur iyo waxbaa jira. Xaafaduhu xataa waa baqayaan, qofkii nafyara ku jirta dhinaca bari aadi maayo. Ee biibitooyinkaas qolooyinka iyaga siyaasadaha iyo wax ku cusub ruuxaanba waxayna leedahay hadda halkaas fadhiisataan arrintu ma fiicna. Waxaan soo fadhi dhinaca anigii nin kalaa u bareeray inaan fadhiisano galab maalin walba xaggaa iska camirano. Waa meel hadal isla gaaro. Waxaan sheegaa dadka si loo bedelayo. Adigu yaanan fogeynine, Xaafaa yimid, dowladdii lagu heshiiyey. Waxaa dowladda lagu heshiiyey ana ururkaas dhalinyarada la shaqeeya. Degmadii baan ku xirmay. Ilaah u naxariista guddoomiye waa dhintay, nin fiican oo degan oo ahaa. Maayarkii baan aan isbaranay, nin dhalinyaraha oo hadda maayar, guddoomiye ku-xigeenuu Hiiraan ka yahay. Maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad uu nin dhalinyaraha firfircoon u ahaa. Waxaan ka dhaadhiciyey inaan iskaa wax u qabsay magaalada u shaqeyno. Ka shaqeynay. Waxaa la dhisay magaalada, waa la xaaqay, dhagxaantii iyo qashinka waa laga guray. Hamiyaa yimid. Aniga riboodkayga waxaa gudbinaya nimanka madaxda aan isbaranay.
Xaafis ma taqaanin marka?
Marka Xaafna isma naqaano. Waxay noqotay 7 biloodaan jooga anaa qofna meesha ka aqoon.
Ujeedka u tagtaa muxuu ahaa?
Ujeedkaygu wuxuu ahaa kow, dowladdu Heshiis Jabuuti waxbaa lagu maqnaa in la heshiinayo. Dhuusamareeb weligayba tegin. Dhuusa markaan iska tegey oo aan halkaa iska tegey, dowladdu inay imaanayso. Marka intaasaa hawsha wadna, iyada hadba heshiisyaha hadba wax la daahayaan.
Waay. Maamulka meesha ku sugaya. Waay.
Waxaan daba jooga ee ugu muhiimsanayd waxay ahayd xaafaddii aan ku koray oo geedka jacaylka iyo agagaarkiisa, dhalinyaradii aan la koray waxaa u badnaayeen dhalinyaro asalkooda reer Dhuusamareebeeda.
Waay.
Marka hebel iyo hebel oo ciyaal xaafad isla ahayn, leo xaggee cidda aabihiisa hotel reer Dhuusamareeb ahaayeen, ama qaar ayaguna ayagoo yaryar laga keenay, war hebel halgollaha halkaasoo waxay moodaa inay ila joogaan marka ama waa dhintay ama dabadaha jira ama jira. Markii aan qof macquul aan sheekaysano, aan weydiinaya, waxaan leeyahay marka haa adeera u nahay haa
Meesha ka dugsanayda.
Meesha ka dugsaday. Run ahaantii nimanka wadaadadahuna amniga waa sugeen. Dadka meesha deganina dad la rabaayaday la rabeeyey noqdeen oo maaragtay xagga xagga dhuganayn. Qalbi ahaanna ilaa hadda waa ku ammaanaya dadka meeshaas u badan, nimanka meeshaas u badan. Qabyaaladda iyo dadka in maaragta lagu joor falo aadaa looga badiyaa haddaan maaragta is wax ay ka didaan arag oo isma buusayaan oo magaalada ka garan maysid cid in cid u badan tahay. Waxaan ool u galay inaan ka mid noqdo kabinetka waxa la yidhaahdo Golaha wasiirada.
Golaha wasiirada.
Aniga dadka leh maaragta aan wax wada leenahay, niman wadaadda ah oo la shaqeeyo oo libaaxye ah oo sunna wala jameeca ah, laakiin dhalinyaro ah baa waxay leeyihiin ninkani waa Alitixaad in ahayn waa la arkaa. Waxyaalihii nimankaas dhalinyarada sameeyeen waxay ahaayeen meel baa fadhiistaa, marka meesha tolnimaa loogu waa la isbarbarto, dad badan oo tolkaa yimid qaraabada aho. Nimankaas waxay ka shaqeeyeen moobilkayga in la soo waco marka iyaga ay la soo fadhiistaan moobilada. Marka haddii inta lagu soo waco nin intelligiga ah uu meesha fadhiyo oo Umal iyo Sheekh Mustafa iyo Boolsoon rag noocaas ka soo baxaan, markiiba nabasuuddaa kula tegeysa oo bismi illaahi raxmaan ha Ya.
Sheekh Umar Dhuusamareeb. Dhuusamareeb Sheekh Umar lagama ogolayn.
Ma jirto raggaas akhyaartaas iyo shabaabku isu mid aha.
Ilaa hadda ma sidii marka?
Ilaa hadda dowladda ka dhalatay. Qisadii marka waxay ahayd igu dareed markii ololihii la galay, waxaa ninka odaga inaan gar lahayn waa loo jeedaa, inaan aada u dhagdhacay waa loo adigu calmaaniga haddii yidhahaan waa calmaani, calmaaniga wax badan loo geysan maayo, isha unbaa lagu haynaa. Laakiin waa Litixaad iyo laynkaas haddaan galo, ana laynkaas ma ahayn. Waxaa dhacday marka taleefankaa la soo wacay. Waxaan kuu sheegayaa macnaha sida nimankaas ay sameeyeen. Nimanka waxaa igu taleefanku soo dhacay halkaas shaaha la cabaa. Taleefankayga waxa u ah microphone hees ay Sahre Axmed maaqaayse webiya isku oomani markii uu catabeeno magool baa qaata.
Ayuu kusoo dhacaya.
Markii lasoo waco muusigada aaba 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 war waxaa la yidhi ninkaan laawsan meel yar meel laga dacayday kara ma leh.
Oo kusoo Shaqo
Heesaas ayaga ma dhibhayaan.
Laakiin haddii nashiidaad kusoo dhici lahaa.
Nashiidda hadday soo dhici lahayd waa nin igu galabtii dambe nin oday ah oo xildhibaan isu sharaxay oo qabiilka Mursale hadda waa jooga caynta leeda ayaa wuxuu markii wixii la isku daray baarlamaankii waxaa la yidhi ha la isku sharaxo, baarlamaanka isu sharaxa.
Adaa lagu yidhi?
Maya, ninkaas cayntaha.
Caynta, waay.
Macnaha waxaan ku sheegaa Galmudug.
Baarlamaanka Galmudug miyaa?
Ninka marka baarlamaanka waa anoo kale aada looma yaqaan. Ragna sugada loo soo diro ag fadhiisa shaahi la cabin, mobilkiisaa la garaac. Waxa ku qoran Cumar oo ku hayo ruwaag waa xalaal. Si banaanka loo dhigay weli banaanka ku yaalla. Marka awooday lahaayeen nimanku. Xaafna ma dhibaynin. Adigaan banaanka ku daalina waa la iskaga hortaagay. Xaaf si kalena isku baranay, waa la isku baaxday hadda qaraabo dhowna waa nahay. Meelo badan ee arrintu ka soo dhacday, warbixinteedu haystay, waa ii yeeray.
Si fiican uu ila dhacay. Programyo badan oo isaga lagu dacaadiyey la rabay aan ka riixay. Haddii Ilaahay ku rooyay, waxaan ka xigsaday meesha anagoo aan isla ahayn oo inba siyaasiyiintoodu ay asaga duraayeen, si fiican aan iskugu duba dhacan. Laakiin Sunna Waljamaaca waxay soo istaageen ninka wasiirka laga dhigma,
Waa ka soo horjeeda.
wasiirka beesha nin bay keeneen.
Ayagaa watay. Waay.
Xaafna waa diiday.
Waay.
Culmo la keen, xagga la keen, xagga laga dhacay, rag lacag la yimid, nimanka aniga jufaday ahaa meel walba ka soo yaace. Macalin Maxamuud Fiid Tasaar Xaaf waa ku adkaysta, aad uga mahad celinaya, Ilaahay caafimaad siiya.
Waay.
Wuxuu yidhi waa ka ballan qaaday qabiil ahaan horta ma leeyihin ninkan ciddiisu, haa, nin soo agdhiganin ila shaqeeya.
Waay.
Aniga niman wiilal yaryaroo aad hadba dhinac ula yaacaysaan ma rabe.
Waay. Ninkaana ku qanacsana.
Maya, saas wey, saas wey, saas wey, saas wey, asaa qanacsan.
Waay.
Asaga iyo Macalin Maxamuud, aniga iyo gabar wasiir laga dhigayay meel xun kala gaareen.
Waay.
Alcayuum dad badan ay kacay, warbixintiyaa la helay.
Waay.
Brograamkayga hab qabiil looma kicin. Dhalinyaradii aan magaalada kala shaqaynayay, rag kale oo Soomaalida kale ah, hore waxaa ninkan maxaa laga rabaa?
Waay.
Waaba nin aruur waa la ika.
Waay.
Waxaa la iga dhigay wasiirka macdanta biyaha.
Waay.
Wasiirka macdanta biyaha marka laga dhigay, magaaladu gata waa cillo wey waxba baa 5 beri markaa wasiirka ah waxaa ii yeeray Macalin Maxamuud.
Waay. Oo markii hore diidanaa in lagaa dhigo wasiir.
Haa, la kala anoo aan is aqoon baan kala dhiman.
Waay. Waa lagaaga sheekeeyey miyaa marka?
Waa laga sheekeeyey, aniga ma yaqaane.
Waay. Waa loo warxumay.
Asaga marka wasiirkii laga dhigay iskama u aamusin.
Waay.
Ninkan ala kala dhimatay aad aqoon war ninkaan laga keeniyo.
Waay.
Ninkii wasiir ku-xigeenka ii ahaa oo ay wax isku qaraaba ahaayeen baa ii geeyey.
Waay.
Goor maqribkii la tukaday waxaan isla gaaray saq dhexe. Weligiis 5 saacadood dad lama sheekaysan.
Waay.
Nimankii libaaxyada ahaa oo magaalada u qaabilsanaa oo bismillaahi raxmaani raxiim oo wuxuu yidhaahda waxay u soo sheegaan uu qaadan jiray, hadba gurigay dalaq soo leeyihin saa anaa dhex fadhiya, waxay qoranayaan inaan nin khatar ah.
Waay.
Ilaa shiikhiyaaba ila fadhiya magaalada la gaarsiinayo.
Ha. Waay.
Maqribkiisa ugu gala wey. Dadku saasay wax ku qiimeeyaan, wax kale kuma qiimeeyaan. Shiikhina waa igu dheg.
Shiiku marka waa aayatullaahiga Dhuusamareeb waay.
Ayatullaahi ka baawar badan.
Waay.
Dowladkii si kasta loogu heshiiyo waa baawar wey. Burji nin lana ahaa runtii oo maaragta adu yaal warkuu daay waa sheekaysan. Wuxuu yidhi niyahow, marka hore wuxuu yidhi haddee anigu kuma aqoon bahashu ama qabiil qabiila iska ahayd ama de sibay ahayd, rag kalaa la wadwaday sunnadu waday. Aniga waxaan ku yidhi nina igama sunna wala jamacaysna.
Waay. Waa lagu sheeko xumeeyaa tiri.
Ha.
Waay.
Si fiican buu u fadhiistay. Marka wixii tirada badnaa aan isnidhi ma inta laguma soo koobi karee, saddex nuqdaa ka soo qaadana.
Waay.
Wuxuu yidhi see masaajidada xaggee tagtaa? Waxaan ku yidhi hadba kii ii dhow. Marka mid ayagu ay ku xidhayen weyn oo si qurxiyo raqaygaa jira, midna niman liya Axmediyada ku tukada,
Waay.
midna hadda mid weynaa laga dhigo dowladdii Maxamed Siyaad Barre aa dhisto.
Markaas aad la fadhido marka imtixaan kaa qaada.
Haa, sidee waa arkay inuu imtixaan qaadayo.
Waay. Waay.
Waxaan ku idhi aniga qiso aniga ha uga sheekey.
Waay.
Waxaan ku anigu culummadii culummada dad sheekh ma ahla, culamada waa aaminsana, awliyadana waa aaminsana, karaamada bini'aadamka ducadoodana waa aaminsana.
Waay. Waay.
Waxaan ku idhi gabadha ilmaha ii dhashay waa guursaday. Markaan guursaday 4 sano ay uur yeelan weyn. Dhakhtar la geeyey, xabad ma qabto. Aniga tegey, waxba ma qabto, waxba ma qabo. Aabbahay waxaan ka maqli jiray anoo yar Sagaal qof oo muxsiniina oo awlaaddii Cabdalii Cawreeraa hadday sacab ku saaraan kugu tufaan, muraadkaaga waa helisa. Waa igu soo dhacday. Marka sagaalkiiaan waxaa u sameeyey qado. Waa London waay, wadaadka u sheegaa warkaas. Waxaa idhi igu tufaa iri. Waa 92-dii. Adduunyada idaacad jirta iyo magaca jiraha, madow iyo caddaan, magaca ugu cajiibsan ee idaacaduhu ay taminayaan waa Jenaraal Caydiid wa. Markii la yiri hala qabto, marka muslim iyo gaalaba idaacadda waxay ka fiirsanayaan who's General Caydiid.
Iyo dagaalka
Iyo dagaalkiina waa socdaa, adduunya isku mashqalaxaan. Waxaa qof kasta wuxuu adduunyada fiirsanaya go-aanka Maraykanka iyo generaalka khudbadiisa ah, anaa dalka iska leh, nina ima taaban kara aniga, iyo diyaaradaha ku qulqulaya iyo waxa dad dhacay, amuuraa socoto.
Mawjadu meel kale ay haysaa.
Nimanka waxay ii yidhaahdeen, waana qisa rab macalinkan u sheegaa mogto. Waxaan ku yidhi, waxaan kugu yeeray, saasaan kugu yeeray gabadhii. Marka waxay yidhahdeen dhexdeena fadhiiso. Dhexdeena fadhiiso markay yidhaahdeen, faryarta waxay ugu dhegay ninkii ugu da'da weynaa. Faataxa la isku daray, qur-aan kala aayad kursiya la isku daray, yaasiinka sudanaa la isku daray, toddoba mangeliya la isku daray. Waa la igu tufay. Waxaa la yidhi, intaa la igu tufayna waxaa la yidhi, naga ballanqaad wiilka inaa Caydiid u bixinayso. Waa wiilal iyo waxaas lama dhihin, gabdho iyo waxaas lagama hadlo. Waa yahay, waa ballanaa. Faataxa ii mareen, waa iska tageen. Anu markaas waa qiiraysanahay oo waa aaminsanahay programka. 10 beri ka bacdi gabadha uura yeelto, Caydiidna waa dhashay. Caydiid asagoo injineera oo caruur lu jooga hadda, magaciina waa u daayay.
Ducadii ku dhashay.
Ducadii. Shiikhu waxaa marka haddana gabadha 4 sano ay uur lagu waayo. Toddoba iyeya waxaan ka joogaa sheekhaal loo bogay, toddoba baa u yaraayeen. Meeshuna waa garanaysaa, waa qurbe. Nimanka u badanna waa iltixaad iyo adduunyo kale. Marka isnuuxin umaayo. Waxaan ku yidhi qisadii aan u sheegay, waxaan isku lahaan u sheegay, wax ulajada u sheegay, dhexda i geliyeen. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay waxaan ka barinay maarata, Ilaahow waa ku barinay Caydiid wehelsi, caruur kale iyo waxba kama ay hadla. Waxaa dhalatay Sumeeyaa dhalatay. Sumeeya waa dhakhtarad hadda.
Waa ina Axmed waa.
Haa, waa gabadheed. Waxaan ku idhi labadaas qisaba qisooyinka soo jireen baan ku
Marka ducadii qaraabada Cabdaliya Cawareerana Caydiida ku dhashay.
Ducadii qaraabada. Haa.
Ducadii ree
Sheekhaashana gabadhii.
Gabadha ku dhalatay.
Markaasuu sidii qof hurda ka kacay oo saasi fiiriyey oo xagga fiiriyey oo wuxuu yidhi, aniga maxay aragtaa? Ilaa waxaan ku arkaya weligaa aan ku maqli jiray. Markii iigu horreysay oo aan araggiisa arko aan u sheegay, soo ima arag anoo yar oo arday qur-aan ah, 75-tii ahayd umalaynaa, masaajid qabri la odhan jiray Biyomaalow oo masaajid yar ku yaalo waxaa lagu dhigi jiray. Hadda masaajid weyn oo noqday howlwadaag iskoos howlwadaagtiisa. Siyaarada annaga dugsiga intaan ka soo fasaxa khamiista, siyaarada iyo mawlaca iyo markii la sameeyey aanaa la keenaa, qabrigaa ku yaala. Marka qabrigii dhexdiisa waxaa laga dhisay masaajid. Siyaarada marka la keeno way yimaadaan laba nin, saddex nin, ilaa hadda qalbiga nimankaas anoo ardaya ah meel saas loola soo dhigo, saddex nin aa digreys oo isu dhinac taagan. Saddexda nin waa isdhiri jeedaan, bini aadan intuu Ilaahay qurxiyeyna qurxooyin. Saddexda nin waxaa waye Cali Xaaji Yuusuf iyo Macalin Maxamuud iyo sheikh markii dambe Sheekh Maxamed Guuleed oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre xitaa wasiir ka noqday.
Il saddexdoodu Dhuusabreebay ay qur-aan ku barteen. Sheekh Yuusuf Daraada shiikhooda ahaa, waa niman asxaaba. An marka waagaas nin yar ahaa, laakiin nimankaasi waxay ahayd nimanka int carabaan moodayo tirar ah. Haddii la sheekey marka waagi waa nin weyn oo arrimaha baarbaartaan ku sameeyey. Sheekh Maxamed, maxaan ku dhahdaa, Sheekh Maxamed Guuleed, masaajid Xaleed la oran jiro, axkaamta ka akhrin jiray. Axkaamtan dadku waxay la akhrisan jiraan ah. Waxay waagaas ayuu ka horreysay ninka waagaas aan arkanoo yar inaad tahaan oga, ilaa intaas inaan ahludiin tahaan oga. Haddii Ilaahay ku yahay hadda meeshaana dowladda ka dhalata waxaas hoosu fiiriyey. Wuxuu yidhi dowlad aniga waa aada lay dacayadeeyaa, dowlad ma rabaa la yidhaahdaa, ceegu dadku hayaa la yidhaahdaa deegaankan.
Xantiisa waa ogyahay marka.
Yaa xantiisa ogyahay. Nimankan odayaasha ah oo aan ka dhashay ayagana waa la kala celiyaa, dadka dariska waa laga celiyaa, nabadana ku noolyihin, dadkan kalena nabada yihiin. Waxa maqanna waa oghayo inay haddii dowlad loo baahan yahay. Haddana haddii dowlad haddii ay shaqaynayso, anu ma hor istaagayo ninka odaga aho maarata waa kaas. Aduu sheekooyin kale aan galay, wuxuu warkiisu kusoo gabagabeeyey, macnaha saddexda noqdaan kuu sheegaya oo maaragtay, wuxuu kusoo gabagabeeyey markuu sheeko dheer oo cajiiba oo u baahan bilo u baahan uu ka sheekeeyey. Wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Maxaa iga codsanaysaa?" Weli waa i qancinaa oo wuxuu diidaa diidmadii hore. Waxaan ku waxaa kaa codsanaya jagaa la ii dhiib. Dowladda federaalka iyo dowladdanina xiriir ma leh. Jagadaa hadday khayr ii tahay iigu ducee, haddii kalena maaragta. Markaasuu istaagay inta saa u soo wareegay oo weji xooga dhufta gacantiisa oo fadhiista. Wuxuu yidhi: "Nalkan korkayga ku xiran, nal yar gulubaa ku xiran, haddii aan damiyo ma isku jeedayna? Maya. Fadhigan iyo iftiinkan waxaa xukuma nalkaas. Fadhiga iyo dugaalka iyo kuraasta iyo fadhiga iyo in anigu meesha joognaana waa karaamada kale oo dee maaragtay meesha. Meeqa wasiiraatiin?" Waxaa idhi waxaan nahay 25. Shaakir ku dar 26, madaxweynaha ku dar 27. Nina weli ima oran, nina weli ima oran faataxa imar, laakiin faatixada imar tiri soo ma. Ilaahay waxaan ka bari farguulo in Ilaahay kaa dhigo, Dhuusamareebna uga tagtid calaamad aan weligeed go'in, ilaa dadku waa dhimanaya. Calaamaddu waxay tahay ma ogi. 2 bilood gudahood Xamanaa imid oo iska daba wareegay, wasaaradii tagay, anaa madaxweynihii iyo la tashan cidna. Nimankii wasaaradda biyaha tabarta, nin Libaaxa la oran jiray oo kursibaha Lafta Gareena markaas laga bedelo, xaggaa la geeyey.
Wasaaradda federaalkaa timid.
Federaalka xiriir laabelin.
Waay.
Had markaa imid, nin Ismaan Libaxa la yidhaahdo, wasiir ku-xigeenaha jooga, ninkii baan la sheeksheekaysa, waa kalaftay. Waxaan ku yidhi wasiirkii waxaan ahay macaantii biyaha, haddii Ilaahay ku ruwe. Wuxuu yidhi wasiirka macaantii biyaha macadaadaad tahay mase waxaad tahay Dhuusamareeb?
Maamulka waa kala jaban yahay marka.
Wixii dhan iska kala jaban. Wixii dhan wax yirayin.
Sax.
Ninkii waxaan ku yidhi haddaan nin kursiga aa ku fadhiyid, saaka waxaan kugu imid kursi qof Soomaaliya ku fadhiyo, saddex ninaa mid ku fadhiya, nin qabiil ugu fadhiya haddaad tahay, anu qabiil kulama eh. Nin quud ugu fadhiya haddaad taho, lacag rabana shilin ma hayo. Nin qarannimo ugu fadhiya haddaad tahana, baahi aan mas-uulka ah kugu suu yiri ku celi, aan ku celi. Baan uga aamusay, ila ka kaftamay, waxba igala ka kaftamay.
Wuxuu yidhi anaa ku soo wacay, waa taqaanaa madax federaala ha ku soo Ha, macnaha baa muddada iga badatay xagga waxma yaalin intaan iska imid.
Adigu markaas mashaariic waxaas raadinaysa.
Bal horta wax ogowba iga tahay.
Dhaqdhaqaaqa bilow.
Wax ogowga marka waxa waaye dowladdii iyo madaxdii waa isku kacsan yihiin, rajo badan ma qabo. Adiga habeenkii maqribkii soo wacay ninkaan ku soo wacayaa, qorshaha iguma jirto, sababtu kuwa ila dhashaan soo wacayn oo dowladda dhamatalahay. Ninka odaga ninkaan isma naqaanin. Wuxuu ninka wasiirka ayaan ahay, federaalka ayaan ahay, beri gee degan tahay? Hotelkaasaan degan, H Hotel yahdo. Wuxuu beri 1da duhurnimo adoo suudkaaga wata oo labisan oo taagan meesha baabuurta la dhigto, gudaha baabuurta galaan soma degan, ha meeshaas adoo taagan, gashaarka marka laga soo furo waa in halkaa taagan tahay. Subaxi 4 saacaan labista, 7 saac waa ogahay inay tahay, laakiin waxay ila tahay fantastic labistay.
Diyaargarow waa gashay.
Waxaa soo galay diyaargaroonka kowdii, waxaa soo galay shan baabuur. Hadda dee waddanku hadduu tegay hal hal baabuur oo buruufa cid la soo gashay magaalada khatar ah, shan baabuur oo kala xiran oo mid aan weli hore u arag, haddana weli arag. Midkii saasaa loo safay, wasiirkii mid buu ka soo degay, laba nin oo kale mid ay ka soo degeen. Midkii specialkaana waxaa ka soo degay nin dhalinyaraho xiiran. Ninkii waan isalsalaameen, wuxuu yidhi ninkaan idiin sheegayay waa kan waxyaale aan kula kaftamay iyo sidii uu maaragtay barnaamijka aan u sheegay uu ugu qancay oo midna Haa, hotelkii lagu yimid.
Hoteelkaa deganyadaa lagugu yimid.
Aada u mahadsan yahay ninkaas, hadda waa xildhibaan, weligay ma filayn. Wuxuu yidhi qadadii iyagaa la soo hadlay maqaayadda meel baa la kala xiray, qadidaa fadhiisanay, sheekadii ani asagoo aan ku kaftanay baan ku celiyey. Wuxuu yidhi ninkaani waa nin balaayo ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, siduu ila kaftaa u jeedeen, bal waxaan rabaa inaan ku baro ninka IOM-ta u sarreeyo, waxaa la yidhaahdaa hebel hebel weerow.
Waa Soomaali.
Ilma adeeraabana laakiin dad is yaqaana maaha, abtirsiyaan kaliya aan garanahay, dad is arka maaha. Engineer IOM-ta u sarreeya, engineer Suuriye, waa nin asagu deegaanka ah reer.
Marka hay-adihii kuusoo
Ha, marka nina IOM-tu haystaa, nina horumarinta wasaaradda mashaariicdu haystaa, agaasimihii guud nin ah Cabdiweli la yihahdo. Wuxuu yidhi ninkan waa ninkan idiin sheegayay, horta hala fiiriyo, agaasime, hala fiiriyo mashaariicda ka xayiran Galmudug, ilaa iyagaa iska xayire way mogto. Markaasuu yidhi intaan soo soconaan fiiriyo oo rag la hadlo, horta toddoba siminaar ah midka u soo horeeya 4 beri ka dhimanta oo waa dhacaya.
Dhicitaankiisa.
Ah.
Haye.
Midka u soo horeeya u dhacay. Wuxuu yidhi toddobada sii daa. Toddoba dil sii daa, beriba diyaaradaha la raac, saa dambe mid ha dhaco, saakuun mid ha dhaco, seminaar saas isku daba jiraan Galmudug lama yaqaanba. Wasiir ku-xigeenkan la hadlay, waxaan isdiyaariyo maamul goboleedyada Puntland waxaa lagu soo qabtay shirkii maamul goboleedyada. Aniga waxaa la yidhi shirkii Galmudug la siin lahaa oo ku qaban lahayd Galmudug xiriir lalama lahan, xalana lagu qabanaa, adiga Hotel Jasiira lagu dejinaa.
Adaa matalaya.
Adaa matay, $200 ee barneed waa qaadanaya, hotelka laga bixinaa, maadaama wasiirka adigu tahay, shirkii lacagga lagu qabanaa. Waxaan ku yidhi maya. Marka wasiirkii waa naga tegey, raggii iga tegey. Raggi waxaan ku yidhi war ani London aan ka imid, deegaankana dhalasha u joogaa, waan idinla simana, hayamta adoo u sarreeya deegaanka ma kaa xiga anu adiga adigana kaaba xigo, waa isqaraabayn.
Waa isdhex gasheen markaas.
Ha, si oo waxaan u wada hadalna aan protocol ahayn oo ah xamaasad. Waxaan ku idhi deegaanka haddaan nafta loo hurin xalna maxaa keena? Nimankii waa qiiroodeen, yaan warku gudaalin. Waxay yidhahdeen programkiina waa la abaabulay, ballanti waa la sameeyey. Ninka ayaamta madaxuu ruxay. Waxaa la yidhi hadda meel dadka qaada ma haysaan? War waa haynaa. Xagee ka haynaa? War waxaa u yidhaahdeen, ninka wuxuu yidhi barnaamijkan waxaa ka qayb galay nin caddaan ah oo washmanka iyo meelahaas madax u ah. Anigaan hadda haystana insurancegaygu Dhuusamareeb ima siinayo, xalana ma dhaafi karo. Maanta hotelkan si qalada ku imi, laakiin war adagaa nagu tiri. Kii mashaariicda oo injineerka hayna wuxuu yidhi, agaasimuhu la hadlay, wuxuu leeyahay wax dhan hala fasaxo. Ninka ajnabiga ah aa igu dareen. Waxaan ku yidhi ninka ajnabiga iyo adigaba meel baa idin hayaa seefa. Waxay yidhaahdeen laba beri, labada beri ay ka shaqeynayeen in Galmudug wax lagu qabto, annaga waxaan ka shaqeynaya inaan Sheekh Shaakir iyo Xaaf ka gado.
Ka dhaadhicis barnaamijka.
Madaxweyne Xaafaa wacay, saasaa jirtaan ku idhi. Madaxweyne Xaaf wuxuu ahaa marka Ilaahay nin jannada geeyo maarata cajiib ah, oday iyo khiyaar iyo saqi iyo masuul inta waa isku ah. Wuxuu yidhi waryaa yaa kuu dirayo? Xoogaa buu markii ugu celiyo maha waa aqaana ninkaas, wiilkaas waa aqaana weligees, laakiin waxbuu sheeg sheego.
Hawshaa jirtaa tiri marka.
Hawshaasaa jirtaa ka baxa. Wuxuu yidhi sariirtayda ninka caddaanka soo seexi, sariirta Durhaanna, Durhaan waa wiil abtu iyo xoghayn ah, ina weynoo la seexinayo. Aniga Durhaan haddaan rabno magaala aado, madaxtooyada alaa ilaalinaysa daaba arrintaas aa keenaysa. Sheekh Shaakir u tagay, waxaan ku idhi meesha waa bahashi nimanka waa ka soo abduubay. Nimanka waxay igu yidhaahdeen hadda qarashkii xalano lagu bixin lahaa lama hayo, broseskii lama bedeli karo, kaliya shirkaan kuusoo leexinaynaa. Waana i yidhaahdeen inta habeenkii labaad isoo celin, waxay yidhahdeen si ay
Hawsha ay kugu bilaabto.
Ay hawsha ii culays iiga dhigaan. Wuxuu ayagu waa soo dhamaysa, laakiin waxay aniga igu fiirinayaan ilaa anna moogi. Waxay yidhahdeen baabuurtii, saxaafaddii, cuntadii, deegaankii Galmudug dusheeda waa sababta processkii aan halkaa u diyaray 6 bilood qaada in la soo bedelo. Waa qaadanaya, aniga maba iga caddaba lacag yaan warku daalin. Waxay igu darrada waxay ahayd saddex qol oo mukeyflaan weyn oo isku xigta, iska daa wax kale, maamul goboleedan sanka gelin, 120 qof oo shanta maamul goboleed iyo dowladoodii aan meesha keenay. Adigu yaalan warka ugu daalin. Markii aan meesha keenay, meesha waa baaba'san tahay. Nimankii markay soo degeen, ninkii wuu isku xishooday, wuxuu madaxweynaha sirista tegi mayne, labada qolo ay sheegaysa mukeyfka, aniga ninka caddaanka na deji. Labadaan deji maamul goboleedyadii waa la ii istaagay, guryo fiican iyo waxbaa la siiyey iyo hotel meesha ku yaalay waxbaa. Aan markaas waxaan ku talagelayaa in lacagaha iyo waxaas aan madaxweynaha ka qaado.
Qarashka oo jeebkaaga yahay.
Aduu yaal warku gudaal meeshii markii sidaa loo dhigay, waxaan is iri maxaa gadaa? Dadku carray fiirinayaan, waddada jajaban tahay, wixii waa ciriiri abababa hadhow. Ama waxaan ku idhi banaanka meel ah oo laamiga saaran ayaa nin wuxuu ku leeyahay meel petrol stationa, farinjeera banaanka u yaalla, farinjeerka caano geelu ku gadaa, waa nin caana geelba banaanka ugu xaraysa, xiiranaa la yihahdaa, nin
Dhuusmareeb caanka ah.
ganacsado ka ah. Xiiran inta waxaan ku yidhi 120 litir oo caanaha farinjeerkaa ku rid, wixii lacagtaan i xisaabi, haddii lacag kaa maqnaato wiilashaada waxaa tiraa meesha ka taga, meesha la xirin. Nimankaas waftiga ah oo maamul goboleedyada ah aan rabaa inaan wax tusee, moobilka dusha uga qoran yahay. Nimankii hotel ka soo kaxeeyey, isagii iyo wiilashiisa meesha ka tageen. Marka meesha waxaan ku idhi annaga waxyaalaha amnigaygu heer gaarsiiya aan iska foolxumaana meesha iska qaatee, amniga wuxuu gaarsiin yahay meel aan Soomaaliya gaarsiisnayn. Oo maxaa ka mid ah? Waxaan ku farinjeerkaas u jeeda laamiga yaalla, barayskiisu iyo wixiisa waa qabow, taleefona dusha ugu qoran, dadku caanaha waxay ka gataa halkaas, mana xira. Way rumaysan waayeen.
120 qof wey, federaal, maamul goboleedyo, wariyayaal meesha la yimid. Si aniga warkayga marka in run yahay in kale loo eego, qof walba laba dhalo qaata, lacagtu iska tuuro. Ana cayb mayaan, laakiin bal warka wasiirka yaaba yaa soo dabagelaya.
Waay.
Waxaa laigu siiyey waagaas arrintaas federaalka ugu siiyeen iyo cid walba geed baa shahaada lagu siiyey. Saasaan la kulmay. Shirka waa dhacay, barwaaqadii waa dhacday. Nimanku waa anay ugu fiirinayeen logisticadii ay ugu talagaleen waa bixiyeen. Waxaana noqotay Galmudug meel ay u soo jeesato.
Seminaarkii ugu horreeyay marka adaa ku qabta Dhuusamareeb?
Dhus seminaarka ugu horreeyay, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi dowladduna waxay go'aamisay Galmuduga waxaa lagu qabtay shirka maamul goboleedyada. Wasaarad dhismaha diyaaru ahaa, laakiin khilaafkaa joojiyey. Waa la fasaxa. Ninaan aqoonba siiyey aniga waxaa iga caddaynaa wixii aan wixii dedejiyo. Madaxweynaha iyo Sheekh Shaakir ayadoo haaf dabaqi marayo aa loo sheegay oo la yidhi wasaaradda biyaha wax loo dhisayo. Yaana warka ugu daaline, 2 bil iyo 40 cisho aan building dabaqa aan dhisay. Dhismihii ugu horreeyey ee dowlad leedahay ee dabaq ah ee Dhuusamareeb laga dhisay aan ka hirgeliyay.
Oo Galmudug leedahay.
Oo Galmudug leedahay. Wasaaradda biyaha iyo tamarta. Hadda wasaarad aan saas samayn hadda male. Waxaa baabuurta qooqanta ah dowladda federaalka iyo cid walba iyadoo muruxsanoo ee caadiyaha la keenaa. Ani baabuurka laga keenay container ku jira looga soo xiray Jaban, Boosaasaa laga soo dejiyey. Waa shaka caama wa containerkii aa tareelo lagu soo qaaday aa madaxtooyada Galmudug horteeda looga furay, laga furay, laga soo dejiyey. Baashaan rikoorada iyo lagu xidho cadcadoo oo xashxashafka ah aa ku wareegsan sidii rikoorkii.
Si looga ilaaliyo inuu jabo.
Ha. Baabuurkaas wuxuu ka ahaa magaaladaas qofka koowaad oo mas-uula loo keeno ah, ku dar madaxweynaha, ku dar cid walba. Horta halkaas calaamadii marka Macalin Maxamuud dabaqaasaan anu hadda isleeyahay way noqoto.
Marka intaasna waa Waay. Masha Allah.
Ulajeedada aan kala waxay ahayd ducada haddaad marka adigu aaminto waa kacaysa. Macalin Maxamuud waagi dambe waa isku dhacnay, aniga isuma dhicin, macnaha dowladdii iyo isku dhaceen. Waxay ogeyd dhacay madaxweyne Xaaf waa ka tegey magaalada intii laysku gacan qaadi lahaa. Aniga ninkii idaacadaha ka sheegteen ee ay la hareen aan ahaa oo la xiray. Waxaa lagu xiray waxay baabuurka in lagala haro. Baabuurka waxaa baabuurta hadda tirada ka bateen, baabuur dhalinyaradii ay meesha joogtay ay isha ku hayeen. Mar haddii madaxweyne markii meesha ka tegey ninka odaga baabuurka lagala haray, laakiin aniga wax liima yeelin.
Ahlu Sunna kala hartay.
Ha, markii saa ila reebeen anigana xaggay dhigeen. Sheekh Shaakir oo tegey waa u sheeg. Marka halaasis waxay sayidii telefon durxi soo siiyey ninka wasiirka baabuurkiisa. Baabuurkii la soo siiyey anu marka inaan wuxuu yaha tegin, Xaafna ku talagalaan u baxay, arrinta waa la xalinayaa, berrina ra-iisul wasaare Khayra imaanaya, arrinta lala abaabul ha tegin waa yahay. Marka ka tegey waxaan go'aansaday dadku waa dacayd miran odagii dowladda Khayra soo wado Xaafle ka tegey, dhiilka la wada galay waxba kama ogid. Hadhowdana waxaa kugu shaabadoobaysa Xaafu ka haray khiyaartan programka laga galo qayb ka noqonaa.
Khiyaanada qayb.
Ha, baabuurka inta meel ku daday aan waxaan ka daba tegay khiyaartii. Horta taas waa qaybtaas oo waxaan siyaasadda halkaasa ka soo galay. Waxaan rabaa inaan siyaasadda halkaas kaaga dara. Markii Xaaf tegey oo Axmed Qoorqoor yimid, labadii wasiir ee la soo celiyey ee kabinetkii Xaafaha anigii Siciid Siyaad ahay. Taasna inaa ogaatid wa Axmed Qoorqoor ismaan aan aqoon. Wasiirnimada marka aniga aan ku soo noqday.
Markii dadku qabiil qabiil u qabsaday, beeshaydu labadii wasiir Habargidir waxay leedahay laba wasiir. Beeshayda suldaankii guud iyo waxaas beeshayda marka kule sacdan ujeeda, labadoodii wasiir laba nin oo kale u diyaariyeen. Aniga in wasiir laga dhigo oo aan xisbiga Waaye Arag qayb ka noqdo wuxuu ahaa heshiis loo dhan yahay oo macal madaxweyne Farmaajo iyo Xeef iyo ninka la yidhaahdo Khayre iyo ay ogaayeen, Axmed Cabdikaariye, dadka dhan. Markii beeshii la nuuxin waayey, wasiir saddexaad aniga la siiyey, waxaa laga dhigay wasiirka warfaafinta. Ma maqashay?
Marka beel kuma iman.
Ma ku imaan.
Waay.
Wasiirka warfaafinta wuxuu ahaa 11-ka beelooda iska lahaa. Wasiir Falagla wuxuu ahaa nin 11-ka beelood codkooda ku joogay. Siyaasadda sidaasaan usoo dhex galay, saaxiib ula noqday siyaasadda. Marka haddaadan beelaysnayn ama cadiifad kale ku hayn ama aadan lacag ka raadin ee kana dhex bixi maysid, sumcad xumaan kugu dhici mayso.
Horumaraa ka samaynaysaa baa. Waay, wasiir, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Qisooyin aada iyo aada u dheer oo arrimaha siyaasadda ku saabsanna waad nooga sheekeysay, ducada iyo faa'iidada ay leedahana waad nooga sheekeyso. Dad badan inay ka faa'iideysan doonaan ama ku cibro qaadan doonaan ayaan rajeynayaa. Barnaamijkeenna oo aada u dheeraaday, siyaasaddii qeybtii silsiladda intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Qeyb kaloo aada u xiiso badana hartay oo ah adoo siyaasi ah intaas soo maray, wasiir soo noqday, qurba joog ahaa, inaad noqotay xoolo dhaqato oo miyigii ah ku laabatay. Qeybta xigtaan ka dhigan doonaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantahay, wasiir.
Mahadsantahay.